Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhammaantiinba, meel walbo aad joogtaan iyo si walbo muuqaalka iyaga idiin soo gaarayo, kusoo dhowaada tabinta wararka habeennimo ee RTN, oo haddii Alla qadaro si toosa idinkaga imaan doona xarunta dhexe uu TV-gu ku leeyahay magaalada tan Nairobi. Wararka waxaa idiin sheegi doona anigoo ah Cidruus Maxamuud Iibaan. Qodobada ugu waaweyn wararka iyaga habeennimona waxaa ka mid ah:
Wuxuu nagula dardaarmay sidii aan uga shaqayn lahayn horumarka mustaqbalkayaga iyo ka carruurtayada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xafiiskiisa kula kulmay guddiga ardayda jaamacadaha Soomaaliyeed. Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya su-aalo ka weydiiyey hadal dhowaan ka soo yeeray wasiirka oo Puntland ay qoonsatay. Xukuumadda Puntland waxa ay ka tacsiyadeysay geeridii ku timid Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Maxamed Xirsi oo maanta ku geeriyooday caasimadda Puntland ee Garowe.